Ereyga madaxweyne keliya loo adeegsan karo madaxweynaha qaranka. Dabcan dowladaha tagay magac kale siyaasiga uu doonayo madaxweynaha maamul goboleedka markaas jooga lais oran karo beri codka waa laga heli karaa.
Magac kale u bixi marka, magac kale u bixi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu qaataa dabcan gudoomiyihii gobolka. Inta la midka ah ee madaxweynaha dowlad goboleedyadana waxay qaadanayaan waxa uu qaato.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mahad Mutawakil. Waxaad ku soo dhawaataan waraysigan gaarka oo aan la yeelan doono Cabdirasaaq Axmed Farey oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha da'da yar ee Soomaaliyeed. Barnaamijkan gaarka waxaynu ku eegi doonaa, waraysigan gaarka waxaynu ku eegi doonaa xilligan waa sidee xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, maxaase sababa mararka qaarkood in inta badan ay dhacaan isu dhaca maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, xalka muxuu yahay, sidoo kale yaa hadda mudan in hoggaanka dowlad goboleedyada ay qabtaan, siyaasi noocee ah, kuwa hadda jooga se qaabka ugu wacan xilligan u wada shaqayn karaan iyaga iyo dowladda dhexe. Marka hore aan kusoo dhaweeyo waraysigan anoo kaga mahad celinaya siyaasiga fursaddu nu siiyey. Soo dhawow Cabdirasaaq.
Waa mahadsan tahay Mahad Mutawakil, waan dhowahay barnaamijkana waan ku dhowahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda TV-ga SMS TV, waana dhowahay barnaamijka.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan ugu horeyn ku bilaabaynaa waa sidii xaaladda guud ee xiriirka wada shaqeynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira xilligan.
Waa mahadsan tahay Mutawakilow. Waxaan ka fiirin karnaa markii aan eegeyno xiriirka u dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalka, dhinacyo badan ayaan ka eegi karnaa. Hadda markii aan tusaale usoo qaadano xiriirka ugu dhow oo dowladda federaalka hadda joogto iyo maamul goboleedyadu ma ahan mid aada usii liita, waa u wanaagsan yahay marka laga reebo hal iyo labo. Marka xiriiradu dhinacyo badan ayaan maaragtay doodeenu aan ka fiirin karnaa. Mararka qaar marka waxaa dhici kara khilaafyo siyaasi ah oo soo kala dhex gala mid ka mida madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynaha dowladda federaalka. Inta badan marka waxaa keena xaalad markaas soo korortay amaba arrin markaas maamulkaasi ka taagan. Khilaafaadyaduna ma ahan kuwo joogto ah oo markasta habsami socodkii maamulkaasi dib u dhiga amaba dowladdii federaalka saameeya, laakiin way dhacdaa mararka qaar sida hadda ka taaganba Puntland oo dhowaanahan ku dhawaaqday gooni isu taag. Taana waxay qayb ka tahay mararka qaar khilaafaadyada soo kala dhex gala dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedyada.
Inta badan khilaafyada waxay dhici jireen amaba ay dhacaan marka la gaaro doorashooyinka, xilliyada doorashada oo kale. Dowladdan waa cusub tahay, inta hadda ay shaqeynayso waa la wada ognahay. Haddana khilaafka siyaasiga hore ayuu ka bilowday. Marka Puntland loo eego, sidoo kale cabasho kale waxaa ka jirtaa weli Koonfur Galbeed oo uu madaxweynuhu halkaas ku sugan yahay. Maxaa macnaha inta badan lagu xalin karaa isleedahay khilaafaadkaas, iyadoo aad marka laga soo tago arrimaha siyaasiga ahi, ma waxaan caddeyn awoodaha kala duwan ay leeyihiin dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada?
Way caddahay dabcan, maamul goboleed kastana wuxuu leeyahay dastuur lagu dhaqo heykalka kala duwan ee maamul goboleedyada. Inta badanna khilaafaadyada waxay yimaadaan xilliga doorashooyinka. Sida hadda aan la socno, Koonfur Galbeed waxay wajahaysaa xilli doorasho. Madaxweynayaasha maamul goboleedyadana waxaad moodaa inta badan inay soo baraarugaan markii xilliga doorashada la gaaro, oo markaas uu madaxweynuhu danaynayo inuu sii joogo ama muddo kororsi inuu sameeyo inuu isku dayo. Marka waxaa imaanayso in meeshii buuq iyo culays uu ka dhaco, musharaxiintii u tartamaysay qabashada xilkaas iyo madaxweynihii markaas joogana uu culays soo kala dhex galo. Khilaafka iyo culeyska iyo dhibaatada mashaakilka markaas ka jirta dhanka maamul goboleedyadana dabcan dowladda federaalka way usoo gudbaysaa. Markasta marka dowladda federaalka waxaa la gudboon sidii arintaas xal loogu heli lahaa. Inta badanna arrimaha doorashooyinka markay jiraan ayaa la dareemaa, taana waxaa xal u noqon karaa madaxweynaha markaas xil kasii degayo Inuu noqdo shakhsi isku kalsoon, doorashuu ku yimid, haddii uu danaynayo inuu mar kale sii daadiheyana in iyadoo nabad ay ka jirto maamulkii, dadkii shacabka aan la dhibaateynin, awood aanan loo isticmaalin, inuu tijaabiyo kartida muddada 4ta sano iyo 5ta sano uu dalka iyo dadkaba ku soo hogaaminayay inuu yeesho.
Dalka xaalad dagaal ku jira, Cabdirasaaq, in hadda lagu mashquulo in inta uu yidhaahdo doorasho waa la qabanaa, si walba ha ku dhacdo, ma las dhigi karo dib u dhac waxaa ku imaan kara maamul goboleedkaasi arrimihii ku saabsanaa howlgallada socdoo kale ah inuu dib u dhac ku imaan karo, mise waxaa is leedahay macnaha doorashona way dhici kartaa, howlgalna wuu socon karaa?
Dabcan doorasho way dhici kartaa, sababtoo ah dabcan isma quseysaan is oran karnaa, sababtoo ah maamul goboleedka naftirkiisa qayb ka ah la dagaalanka howlaha markaa socda. Marka taa waxay ku xiran tahay dowladda dhexe, wasaaradda arrimaha gudaha dabcan u qaabilsan sida ay ula falgasho arrintaas, u manage garayso. Marka iyadaa go'aan ka gaari karto in la yiraahdo doorashada hadda dib baa u dhigano, dalku xaalad dagaaluu ku jiraa, sidaa daraaddeed waxaa quman inaan doorashada qabsano markii aan ka soo dhammaano arrinta hadda taagan. Taa marka waa lagu jaangoyn karaa, dabcan ismana saameynayso oo doorashadu inay dhacdo, maadaama haddayna doorasho dhicin waxaa imaanaya gaab kale oo ah dagaalkii jiray iyo howlihii in gaabab badan ay imaadaan oo cid mas'uuliyaddii markaas lagula xisaabtamo. Haddii madaxweyne waqtigiisii dhammaaday, madaxweyne kalena uusan imaanin, taa naftirkeeda gaab cid si saxa markaas loo mariyo howlihii la rabay in laga fuliyo amaba dagaaladii lagu jiray ayaa lumaysa. Marka dabcan doorashada waa la qaban karaa, waxayna ku xiran tahay isfahamka cidda qaabilsan ee dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedka sida iskuga fahmaan dabcan.
Madaxda sare ee dalka waxa ay ku dhawaaqeen howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, dalka si guud waa uga socdaa, haddana xasilooni siyaasadeed si loo helo iyadana maxaa la gudboon marka?
Madaxda dalka waxaa la gudboon kolley, maadaama xaalad dagaal lagu jiro, dagaalkaas in laga soo dhammaado. Iyadoo dagaalkii lagu jiro oo xaalad culays ay jirto, dabcan beejaj kale looma gudbi karo. Marka in dagaalka laga soo dhammaado, taa xal loo helo, markii xal loo helo kadib ayaa waxaa la dhihi karaa maxaa noo xiga steebkan hadda taagan. Sidaasaan isleeyahay. Marka hore in muujadda hadda taagan oo iyadoo meel gebagaba ah hadda marayso, sida aan wada ogsoonahay dhulal badan la xoreeyey, markii ay soo dhammaato kadibna in howlo badan lagu qaban karo.
Maamul goboleedyada beelo Soomaaliyeed oo kala duwan degan, mararka qaar waxaa cabashada iyo weliba bilaaba odayaal dhaqan iyo beelaha qaarkood a bilaabaya arrintaasi si ay u dhacdo in waqtigeeda doorashada ha ku dhacdo iyo arrimo kaloo lamida kicin ah macnaha. Marka sidee looga baaqsan karaa is leedahay in arrintaasi, maadaama dalkuna dagaal uu weli ku jiro, in haddana arrimo kale oo siyaasi ahin ay ku wada dhacaan, sidee looga baaqsan karaa?
Mutawakilow, waa mahadsan tahay, waa su-aal aad u wanaagsan. Waa kala qaadaynaa marka hore xaaladda dagaalka, markaa ka tagno doorashooyinka iyo beelaha Soomaaliyeed ee degan amaba wax ku leh deegaanka markaas doorashada ka jirto. Sidaan wada ogsoonahay, doorashadii hadda dhacday, qaababkii wax u dhaceen, doorashooyinadii ka horreeyey, waxaa jira culaysaad badan oo ay tabanayaan bulshooyinka wadadega halkaasi. Beelaha qaar ayaa ku andacooda in kuraastoodii lagu maamulo sistamka markaas jira. Eedo badan oo maamul goboleedka laga tirsanayo way jiraan oo la leeyahay madaxweynaha markaas jooga iyo golayaashiisa in awood gaara ama bareshar la saaro beelihii ayna u madax banaaneen in xildhibaanka imaanaya markaa inuu si madax bannaan ay u tartamo, beeluhu ay ku wada qanacsan yihiin cidda markaas ku tartamaysa. Badanaa buuqaas uma soo gudbo mana soo gaaro dowladda federaalka ama madaxweynaha markaas jira, laakiin eeda ugu badan waxaa qaata maamul goboleedka. Isagana waxaa lagu xantaa madaxweynaha markaas jooga inuu madaxweynihii qaranka saaxiib dhow la yahay oo dana siyaasi ah ay jiraan. Marka si beelahaasi ay u helaan fursad ay ku qanacsan yihiin sida ay wax u rabaan, waxaa Ay ila tahay aniga ahaanteyda in wixii dhacay oo hore inaan cashar inta ka baranno, doorashooyinadana soo aadanna ay beeluhu Soomaaliyeed helaan fursad ay ku tartansiin karaan cidda mudan kuraasta markaasi xildhibaannimo ee lasoo dooranayo.
Madaxda maamul goboleedyada inta hadda labada maamul goboleed sida hoose da ugu soo dhadhan Puntland iyo Koonfur Galbeed caqabadooyinka hadda wax ka jiraan, waxaad aaminsan tahay in caqabado ugu badan ay haystaan ay tahay dhibaatooyin ay hore u geysteen oo aad leedahay adigu waxa ay kusoo andacoodeen ama waxa ay kusoo dhib badan ka gaarsiiyeen, soo gaarsiiyeen siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo kuraas beelo Soomaaliyeed ee lahayn dartood ayaa hadda loogu dhagan yahay. Taas ma aaminsan tahay?
Dabcan Soomaalida way maamaadaa, waxyaalo badan ku maamaadaayo. Qofka markii wax uu sameeye tagto lagama hadlo, timaadaa dabcan laga hadlaa. Maamul goboleedyada hadda aan ka sheekeynayno waxay isu soo bedeleen si qorituura oo iyagu weli waqtigoodii ay ku joogeen madaxweyneyaal qaran, madaxweynaha hadda joogo iyo madaxweynihii ka horreeyey. Marka challenge badan iyo culays meeshaas uu ka jiraa oo madaxweynihii joogay ee maamul goboleedka eedii iyo culaysaadkii shalay dadkii deegaanka iyo bulshadii iyo qabaalaadkii ay ka qabeen darteed maantay in halkan wax kusoo gaareen waa lagu sababeyn karaa. Si marka taas xal loogu helo, waxaa quman madaxweyneyaashaas hadda waqtiga kasoo dhammaanaya inay ka faa'iidaystaan inay bulshadii si wanaagsan hadda ay ugu adeegaan, oo haddii ay doorasho ku guuleystaan, haddii kalena ayagoo hadda eedu ay ku yar tahay inay dadka ka hor wadeegaan. Dabcan saas ay ku qurux badan tahay.
In macnaha maadaama aad leedahay labadooda cabasho badan iyo eedo badana laga tirsanaa madaxda iyo hoggaanka sare ee maamulada Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed, aan ku talinaysaa in hadda ay ka horwareegaan bulshada?
Ma aha keliya markaan eegeyno Puntland iyo Koonfur Galbeed, waxaa la qabaa maamul goboleedyada kale ee dalka waxa ka dhacay.
Marka aragtidaada guud ahaan in haddaba macnaha ay wada baxaan oo aan muddo kororsi dhicinaa.
Dabcan si guud absolutely, dadku waa ay ku dhibaatoodeen systemka ay wax ku soo maamuleen. Marka madaxweyne kasta jooga markaas waxaa la gudboon, maadaama fursaddiisa uu qaatay, dabcan madaxweyne kale oo dhici karta in bogihii dadka tabashada qabay ee deegaanka iyo beelihii dhaqa inuu yimaado. Waxaana laga baran doonaa madaxweyne kasta taariikh iyo galfeel ayaa u geli doonta. Kuwa hadda jooga kuwaa ka horeeyey oo qaarkood qabtay, cabashooyina laga qabay, kuwaana saasoo kale, kuwa imaan doonana sidaasoo kale. Marka madaxweyneyaasha hadda jooga dabcan in ay ka bartaan wixii hore u dhacay, in haddii ay ayagu fursad u helaan mar kale majarihii inay u qabtaan in maamul goboleedka dib loo soo doorto, inaynan dhicin wixii hore u dhacay, ay cashar ka bartaan. Marka doorashadu waa taqaanaa, waa loolan, waa lagu kala adkaadaa. Way dhici kartaa nasiibku madaxweyne ka mid ah inay saamaxdo, laakiin inta badan waxay u badan tahay systemka guud ee dowliga markaan fiirino in ay daadka qaadayso kuwa hadda jooga oo kuwa kale ay imaan karaan.
Fiiri, dowladda dhexe ama sida dadku siyaasiyiintu ay qaarkood ay sheegaan, mar walba qofka ay wadato ayaa tegi kara maamul goboleedka hoggaankiisa, haddana isla isaga marka qaarkood caqabad ku noqda. Isqabadsiiba see intee wax ka qaldan yihiin marka? Ilan juhdiga ugu badan waxaa la yidhahdaa hadda tusaale Cabdisaaq hebelaa wadata ama dowladda dhexaa wadato, meel hebel hadduu rabo wuu tegaa macnaha, haddana mar qaar ayaga caqabad ay ka dhalataa. Mar sidee marka arrintaasi laisku qabadsiin karaa? Bulshada Soomaaliya aad ugu wareereen.
Su-aal aad u wanaagsan waaye. Marka hore waa la isfahansan yahay, dana siyaasi ah, waxyaalo la kala qortaa jira, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay madaxweynada maamul goboleedyada cuqubo ayaga ay geystay inaad dib ugu soo laabato haddii dad shacaba la dulmi aan dhihi karnaa.
Haye. Haye. Cuquubta sidee soo dib kusoo laabataa?
Marka haddii dadkii la dhibaateeyo, waxaynasan raalli ka ahayn, sangudulle maaragtay lagu dirqiyo, kuraastii lagu maamulo, xitaa aanan fursad loo siinin siyaasiga uu doonayo madaxweynaha maamul goboleedka markaas jooga, lais oran karo beri codka waa laga heli karaa, iyo cidda reerka iskale kursigaas ay doonayso, xitaa tartan furan haddii loo qabto, buuq hadda jira waxaan isleeyahay inuusan imaan karin.
Haye.
Marka in markii hore iyadoo la isfahansan yahay Oo madaxweyne maamul goboleed yimaado, miiska lasoo saaro, lasoo naanaasho, lasoo qurxiyo, marka uu yimaado kadib sanad ama 2 sanana uu macyo yeesho oo laga yaabo asagii iyo madaxweynihii qaranka markaas jooga isqabtaan, waxaa la dhihi karaa madaxweynaha maamul goboleedka culeysaad uu duugduugayey amaba uu geysay dib ugu soo furmaayo. Sidaasay marka crisis-ka u dhacaan. Casharaana laga bartay inta badanoo dabcan shacabka Soomaaliyeed iyo beelihii hadda waa la baraarugay. Waxaana jira filasho wanaagsan oo hadda madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga qabo in sistemadii hore loo arkay system ka duwan inuu la imaan doono, maadaama markii labaad uu fursad u helay inuu dalka daadaheeyo. Waana laga rajeynayaa in bogihii hore iyo culeysaadkii hore u dhacay inta cashar laga barto in beelaha Soomaaliyeed ayagoo wada qanacsan systemkii uu ku fadhiisan doono si nidaama.
Ma aaminsan tahay aragtida ah in magaca madaxweyne bulshada qaar madaxweynaha uu la soo kulmayay in macnaha madaxweynaha jamhuuriyadda adiga waaye, inta kale guddoomiyaasha dowlad goboleedyada ma la dhihi kara, ma la qaadan karaa isla tahay?
Mar kasta horta waxaa maamulayo nidaamka sharciga qoran. Dastuurka hadda sidaan ka warqabno waa qabyo qoraal, isaga horta xakameyn kara oo dhihi kara in loogu yeero. Dabcan aniga ra'yi aan qabay way jirtay oo ah maalan kabadbadinta dowladaha maamul goboleedyada ama dowladda xubinta ka ah. Dabcan haddii dowladdii federaalka iyo dowlad kale oo ka agdhisan ay jirto, caqabadaha ugu badan oo challenge-ga meeshaas uu ka imaada marka maamul goboleed in marka madaxweyne la qaato.
Ma marka in madax aragtidaada maxay tahay marka in madaxweyne uu maqaam inuu sii ahaato ma kula wanaagsan mise macnaha guddoomiyaha dowlad goboleedka in la dhihi karaa isleedahay adiga?
Dabcan haddii madaxweyneyaashu ay bataan, dhadhankaa dhumaayo.
Haye,
Madaxweynuhu waa madaxweynaha qaranka, inta ka soo hartayna mudnaanta ay leeyihiin inay qaataan oo maamul goboleed dabcan waana la gaari doonaayo haddii sharciyada la dhamaystiro.
sidee loo macnaha erey maxaa loogu yeeri karaa?
Wallaahi waxay ku xiran tahay erey bixintaasi horta waqtigeeda markii la gaaro, laakiin guddoomiye maamul goboleed hadda ma isqabanayso, laakiin waxaa imaan doona erey kale oo siyaasi ah oo macno leh.
Haye,
Waxayna ku xiran tahay sida dastuurka iyo qabqoryaalka loo dhameeyo. Anu laakiin ma qaba ra'yi ahaan madaxweynihii qaranka, madaxweynihii dowlad hebel, saas xoogaa in wax ka duwan la helo di fiican.
madaxweynaha maamul goboleedka, madaxweynaha maamul goboleedka tusaale ha maamul goboleedka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland, macnaa Jubbaland, saas in la dhaho oo waxa waaye wax u aragtaa xalka ugu fiican.
Dowlad hebla. Maya, saa maaha.
Haye,
In ereyga madaxweyne keliya loo adeegsan karo madaxweynaha qaranka. Dabcan dowladaha tagay magac kale dee dabcan waxaan u daynaynaa wuxuu waa lagu kala khabiirsan yahay.
magac kale u bixi marka waay, magac kale u bixi. Haye, haye,
Dhakhtarku wuxuu qaataa shaqada isaga uu leeyahay, siyaasiguna waxa uu qaataa aragti inuu ku cabiro inaan waxaan wanaagsaneen. Marka magac bixinta
aragtidaadaan ka rabnaa, aragtidaada kaa rabaa. Waxaan ka rabaa haddii madaxweyne magacaas laga bedeli karo maxaa ii qaadan karaan adiga ahaantaada aragtidaada?
hadda dabcan gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu qaataa dabcan gudoomiyihii gobolka, inta la midka ah ee madaxweynaha dowlad goboleedyadana waxay qaadanayaan waxa uu qaato gobolka Banaadir waxa uu qaato dabcan.
Annaga asiga waa lasoo magacaaba, annaga waa nala soo doortay, muddaxileeda haysanaa, dastuur gaara noo dhisan, ayagana ay sameynayaan macnaha ay waxyaabay ku andacoonayaan qayba ka tahay.
Taa waxaa lagu xalin karaa maamulka gobolka Banaadir hadda naftirkeeda maalin dhaweyd markii shirkii baanbaxa uu soo dhammaaday, qodobadii lasoo bandhigay qodob ka mid ahaa in doorasho la aado oo deegaankii lasoo dooran doono, xitaa laga yaabo guddoomiyaha degmada markaas inuu doorasho ku yimaado iyo guddoomiyaha gobolka intaba.
Ha.
Marka waxba ma dhaami doono inuu stageka hadda doorashada ay ku imaadeen maamul goboleedyada isaguna inuu gaaro, laakiin daruufo jira awgeedu uu kusoo gaaray magacaabista dabcan.
Yaa mudan marka is dhihi kartaa inuu noqdo madaxweyne maamul goboleed? Qof category noocee ah, macnaha ama astaamo noocee ah oo lagu geli karaa is dhihi kartaa adiga?
Waa su-aal aada u muhiima, bulshada Soomaaliyeedna ay aada maaragtay u daneynayaan. Dabcan ka Cabdirasaaq ahaan aniga ra'yigeyga haddii aan su-aashaas ku cabiro, horta madaxweyne maamul goboleed waxaa noqon kara nin siyaasi ah, degan, keliya aana ku filnayn madaxweynenimadiisa oo isku wadi kara dadkii wada deganaa maamul goboleedkaas, nabadoon ah, wax badan xeeladeyn kara, Uusan noqon nin wax loo meeriya, uu noqdo nin isagu wax meeriya oo maaragtay markii xaalad adag maamulka ay ka jirto xilliyada qaar go'aano xasaasi ah gaari kara. Qof waxaan kusoo koobi karnaa siyaasi dhammaystiran oo meelo badan ka dhisan aad iyo aad.
Siyaasi daa'iraad tahay, doorkii dhalinyarada dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe xilligan way buuxsamaan is dhihi karaa?
Dhalinyarada markaan eegno siyaasadda, aad bay fursaddu markaan sidii hore uga duwan tahay.
Oo siyaasadda soo galayaan kala jeedaan.
Fursado badan oo ay ka heleen dowladaha maamul goboleedyada ayaa jira. Dhalinyaradu dadaalo badan ay sameeyeen iyo albaabo badan ay garaaceen ayaa aan oran karaa inay fursaddaas ku heleen. Marka dowladda dhexene iyo waan kaga mahad celinayna madaxweynaha qaranka, inta badan dhalinyaro badana hadda fursad u heshay inay maaragtay mansab sare ay ka gaaraan dowladdii. Sidaas si lamida maamul goboleedyadii hadda xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo maamul goboleedyadaas waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo aqoon-yahano ah oo active ah inay ka soo baxeen. Marka madaxweynaha hadda jooga Mudane Xasan Sheekh wuu ku mahadsan yahay doorarka wanaagsan ee la siiyey dhalinyarada. Waxaana aaminsanahay dhalinyaradu fursadda ugu mudan haddii ay helaan wax badan oo hadda dalka hagaajin u baahan inay hagaajin karaan.
Baaqaaga ugu dambeeya, waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey ama shirkii dib u heshiisiinta madaxda Koonfur Galbeed, sidoo kale guud ahaan dalka xaalado dagaalaa jira. Baaqaaga ugu dambeeya ee aad u diri lahayd muxuu yahay, macnaa xalkan ku saabsan yahay?
Waa mahadsan tahay. Baaqaygu laba dhinaca u kala qaadaya, maadaama doodaynu ay ku salaysneed dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xiriirka ka dhexeeya.
Goboleedyada.
Ta madaxweynahan ku hormarayaa, madaxweynaha qaranka baaqa u dirayo oo aan rajeynayo fariinta culus ee TV-ga SMS inay gaari doonto, fadhigiisana ugu tagi doonto. Mudane madaxweyne, bulshada Soomaaliyeed aad bay kuugu hanwen yihiin. Waxaad fursad u heshay mar kale inaad dalkii daadahayso, inaad ma aragtay wixii hore u dhacay ama dowladdii kaa horreysay ama xilligii adigoo ama jaraha u haysay xilligana xilli ka horreeyey, inaan si guud cashar maaragtay bulshada Soomaaliyeed maadaama ay uga barteen inaad dalka gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah oo aan rajeynayno inay suurtagalna noqon karto, inaysan suurtagal noqon karin. Laakiin tii dadbaneed oo xilligaagiina lasoo tijaabiyey, madaxweynihii kaa horreeyeyna lasoo tijaabiyey, haddana haddii iyadii soo laabato dadku ay aad u cadiban yihiin oo filashada lagaa qabo hadda ay filasho aad iyo aad u wanaagsan ay tahay inaad keento wax ka duwan dadban. Haddii la gaarsiin waayo doorasho qof iyo cod ah wax ka duwan dadban, dadkiina ay ku wada qanci karaan, aad iyo aad hal abuur cusub inay yeelato.
Ikhtirac kale oo fiican.
Taa madaxweynaha qaranka aan kula dardaarmaya oo aan aad aan ugu hanweynahay inuu maaragtay ka shaqeyn doono.
Haye.
Sidaas si lamid ah madaxweynaha, madaxweynayaasha iraade, madaxweyne kaliyamaan, maamul goboleedyada dalka kuwa hadda jooga dabcan waqtigoodu dhammaaday iyo kuwa imaan doonaba, waxaad madaxweyne ku noqon kartaa inaad bulshadii iyo dadkii aada isku wado. Haddii marka cabasho ay jirto xilliyadii kaambeenada iyo doorashooyinka ay jiraan, beelihii qaar maaragtay kuwana aad u madax banaanayso, way dhacda. Hadda ma rabno inaan gadaal u faahfaagno waxyaalihii hore u dhacay oo maaragtay madaxweyneyaal badan ay saameynayaan oo siyaasiyiina. Marka ma rabo siyaasi inaan dhaawaco, maadaama siyaasi aan ahay inaan siyaasi dhaawaco ma rabo, laakiin wixii aan soo aragnay annagoonan dhehaynin noqon hebel iyo noqon hebel, annagoo dhehaynin cashar aan ka baranaynaa. Marka inaad noqotaan in haddii dadkii aan fursad la siinaynin sida idinka aad ugu talagasheen, maadaama madaxweyneyaashooda aad tihiin, inaad ku dhaqdaan. Haddii ay noqonayso marka inaad dadna fursad siisaan in kuraastoodii iyo nidaamkoodii ayagu maamushaan, kuwana aad madaxa uga istaagtaan, taa madaxweyneyaal idinka horreeyey cuqubo ay ka qaadeen oo culeysaada idin soo wajihi doono. Marka noqda inaad madaxweyne hal go'aan leh inaad noqoto. Tusaale, xilligii doorashada la joogaa, golihii shacabka ama baarlamaanka lasoo dhisayaa, go'aan midaysan oo dowladdaas kaga degsan sharciyad ahaan maamul goboleedkaas inaad ku dhaqdo oo dhammaan qabaa'ilaadka wada saameynayo, oo qabiil kale uusan hadhow ku andacoon karin qabiil hebla fursaddaas helaan ana meelin, ama inay noqoto inaad ayaga fursad siiso.
Waa diid, waa diid waay.
Weliba ani waxaa ila quman ra'yi ahaan in madaxweynaha qaranka haddii uu dad wato maalan ama xildhibaano Ama madaxweynaha maamul goboleedka, in challenge tartan la sameeyo. Beesha qofka horta oo la dooranayo, qof beesha kasoo dhexbaxayo waay oo kursigaas laga rabo, in marka fursad la siiyo aqoonyahanada sida anigoo kale. Maalan aniga hadda haddaan tartamayo oo dowladdiina linki fiican aan ku haysanin, waxaa laga yaabaa fursaddii inaan heli waayo. Laakiin waxaa dhici karto ninkan maamul goboleedka uu wado iyo aniga haddaan u helno inaan wada tartanno, aan kaga guuleysto dowladdii federaalka iyo tii maamul goboleed inaan kaga fiicnaado. Marka in la sameeyo in dadkii la tartan siiyo dabcan may in dadki muhiimadda la tartan siiyo, adu wado farsamo la imow, naqshad la imow, soo saaro.
Wax kale oo lagu tijaabin karo, nidaam kale oo
Farsamooyin badan oo siyaasadeedna jirto oo aad qof ku soo saari karto kaambeenada marka la sameynayo, laakiin waxaa sameysaa tartan sii. Waxaan ma ahan wax shaqsi leeyahay, wax madaxweyne maamul goboleed uu leeyahay ma ah, waa wax dad Soomaaliyeed ay leeyihiin, maadaama waxa la dhisayana ay tahay mustaqbal siyaasi ah. Hadda waxaa tusaale kuwa ugu filan xildhibaanada hadda jooga, qaababka ay ku soo baxeen waa ka warqabnaa. Marka xildhibaankii ku soo baxay fursaddii loo baahnaa maanta wuu ka dhex muuqdaa golaha shacabka, haddii ay hadal tahay, haddii xildhibaanada qaar ayaa aaminsan xitaa in aysan u doodi karin reerka ay ka dhasheen ama aysan u doodi karin bulshada Soomaaliyeed. Marka dadkii sida saxdaa ku soo baxay xildhibaanada, ma rabno inaan hal mid mid aan farta ugu taagno, ma rabno, muhiimna ma ah. Laakiin kuwii sida saxdaa ku soo baxay waa kuwan maantay markii ansixin iyo ajando culus uu jiro la arko, ka doodo, waa sax iyo waa qalad dhaho, dhibaato shacabka Soomaaliyeed haysata ka dooda, ka hadla. Kuwa hadda systemka lagu soo qalday oo daaqad laga soo geliyey ama farsamo kale ku yimid maba ka warqabaanba waxa meesha ka socda, ma dagaala ka socda iyo nabad inay ka jirto. Marka ugu dambeyn baaqaygu wuxuu yahay in bulshada Soomaaliyeed dowladda hadda jirta han badan oo qurux badan ayay ka leedahay, in marka lala yimaado waxyaalihii hore aan u aragnay wax ka duwan, si siyaasiyiinta da'da yar iyaguna ay fursad u helaan dabcan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Cabdirasaaq Axmed Farey, waa kaaga mahad celinaa waraysigan gaarka, waad ku mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga gaarkaa oo aan kaga eegeynay xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waraysigan Cabdirasaaq Axmed Farey, siyaasadda ayaa falanqeeya arrimaha siyaasadda ah, ayaa igala qayb gelaya. Nabadiino, nooli kulanti dambe ayaan idin leeyahay saaxiib yaal.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.